Abaa, iska waran? Walaahi neerfaha bis ay xanuunaya maahane, walaahi sida kale waa fiicanaya. Neerfaha ay xanuunaya, sida kale walaahi waa fiicana, maasha Allah, dhibaato kale ma qabi. Neerfaha zaaid ii xanuunaya xali oo dhan, naxtinta waaye, murugta. Dhakhtaraa tagay, dhakhtarka wuxuu i dhahay problemka badan iska yaree, fahante? Midka xayaade iska cafi, iska kee cafi. Maxaa i dhahde? Ani walaa qof walba cafisoo iga yahay. Haddaa maanta geeriyoodo, qof ah wax u qabo ma jirto. Qof aa maanta aniga aa dhahaayo qofkaas aan wax col ama wax weli qof waa maanta kumad xun iisoo qor xataa wax ma u qabi. Qofka maanta erey xun i dhahda wax ma u qabi. Qofka maanta dembi iga gala xataa wax ma u qabi. Qofka maanta erey aan aniga ka xumaaday dhahay xataa wax ma u qabi. Adduunka meel nala soo joogo ma ogni, ma fahanteen? Qof aa maanta wax u qabo ma lahan. Haa walaahi, qof maanta qofkii dhoo xayaadee maanta xayaadee maanta kor ku iska kee cafi, mar hore ku cafiibo. Walaahi abaa ku salaamaa kaa qaada abaa. Marka hadda waxaa la dhahay dowradii camal aa la duugaa, waxaa lagu soo qaxshii qaalaa lagu soo duugaa aa la dhahay. Xogta hadda ani aa maqlo isoo gaarte, meeshaa lagu soo duuga rabaa. Hoodan yariise, laakiin ani walaahi xal dhan hoodan yariise agseex, hoodan yariise walaa gabar yar waaye. Xilligee hadda xilliga waxay ku jirtaa, xilligeeday ku jirtaa walaahi. Xayaadii iska kee cafi. Ani wax maba idin qababee wallaahi, qof aa maanta wax u qabo ma lahan. Hodan way fiican tahay, guriga abtigeeday joogtaa, guriga abtigeeday joogtaa. Hodan way fiican tahay. Dayacan hurdadii oo iska waayaa la dhahay. Hurdi jabra inaa sheegaa ka maqasheen oo maleynaa. Habeenka kaniin hurdaa lagu seexiyaa, bikaasoo dareemi kartaa. Jabra Farxii waxay u ahayd walaal, saaxiib, noloshiisa wax walbay u ahayd, moogdiino. Wallaahi ani dadka wax qof wax u qabo ma laha bay kuli cafisa igiin. Wixii i xumeeyey, wixii ani i xumeeyey cafisa iyo wixii ana hal maalin wax iga tabanayna iska kii cafiyaano. Adduunka mana la soo joogo ma ogni. Waa kana Farxiyad shalyaa muuqaalkeed daawanayay, isla markaas muuqaalkeed daawatana geerideeda liisoo sheegay. Yaa maanta haa, qofki maanta hal weliga xumaan ama wax qalad aan ka sameeyey ama wax was dhibsada aan sameeyey ha iska kii cafiyo. Intee joogtaa? Gurigeygaa joogaa. Saaka dukaanka maba aadinba, kuwiin kheyrtaa baxde. Ana neerfaa liiga haayaa, neerf xanuunka shalay igu dhacay ilaa hadda wuu i haayaa, ma fahantay? Dukaanka xataa waa aadi waaye. Kuwiin kheyrtaa aad dhaha, kuwiin kheyrtii lama joojiya, dukaanka aadeen, ma fahanteen? Haa, qofka hal maalin ani oo hal maalin qof hadaa maanta wax ka sameeyey oo iga tawanayo ama xumaan ama qalad oo asiga aan ka gala hadduu jiro, dad badan aa igu daawanaysiin, aa iska kee cafiyaano. Anna maanta wax qof walba wax yeelo cafis oo iga yahay. Lusiina aa qof soo qortay gabadhaas mar hore is cafinibo. Sihaam Taaliil iyo ayagana waa Sihaam Taaliil iyo Lusiina iyo Fatuushi kulli waa is cafiyeen. Geeridii Farxiigi ee geerida lagu heshiiyey waa kheyr, wallaahi waa kheyr. Waa dad col ahaayeen oo geeri ku heshiiyey, kheyr waa wallaahi. Haa, ayaga dhan way heshiiyeen aa la dhahay. Geeridii waxay ku heshiiyeen Farxiyo, waa laisku hooyday, laabtaa laisgeliyey, waa kheyr. Waa marka qof dhintay oo tacsiyadiisa colaad ka dhaceyso, codownimo ka dhaceyso, lisgumaadayo, video lisku duubayo, lis wixinayo maanta hadii halis cafiye. Walaa ana horta reer comment waa idin cafiye. Reer comment hal mid aa idinka digaa horta gabdhaha, hal mid inaa gabdhaha waa Soomaaliyeed oo sida aniga camal kareemooyinka inaa hal mid u sheegaa rabaa. Gabdhaha kareemooyinka gada inaa hal mid u sheegaa rabaa oo businessleyda ah.
Aniga camal kareenka gadaayo hadda waa badanahay. Saa aniga saa gabdha caan unahay waa badanahay, business aa noo wada furan, kareemooyinaa wada gadnaa kulligooda. Wallaahi macal ani mujeedaa gabdha inta gabdhoo maanta kareem gadayso oo business u furan, nafsada meesha loo soo joogo mala oga. Kareemooyinkaas aagadeen dhar ha u bedelano. Wallaahi qofka joosoliya waa dhihi kartaa aninteeda hadee dhimato waa dhimanaa, waa gadaa waa dhihi kartaa, kaama celinaayi. Laakiin kulligeena aan dhar shoobina iska dhaafno, dhar ha u bedelano. Because hadda fiiri Farxii maanta shalay muuqaalka daawana, maanta geerideeda maanta aa kanaxsanaha sas u fadhiyaa. Anigoo beri qasqas faalinayn ama qasqas aan sheegin haddaa geeriyoona kawarmo ya kawarma. Intaas gabdhaa wax gadaan, Maslax way gadaa, Ayaaniita way gadaa, ani gabdho badanoo maanta ani aa garanaynin oo ayagana social media dhinac ugu jiro qasqas way gadaan. Qasqaska haddaan iska dayno oo Ilaahay business kale oo noogu bedelo oo anigan businesses kale xoog aan saarsay u aragtiin, aan iska dayno. Because inkastoo maanta Ilaahay hungurigeen oo ka dhigay, risaqeen oo ka dhigay, oo maanta aniga ilma aan ka korsanayno, ilma aan ka biilanayno, gurigeena aan ka biilanayno, haddaan iska dayno oo wax kaloo Ilaahay banaa oo xalaaleeyaa jirto aan ka shaqaysan, see u aragtiin? Waa dhihi kartaa Xayaat hadeerta ayada iska days, laakiin aniga ima daynan waa dhihi kartiin, laakiin ani tii Ilaaha idin sheegooyaa. Beri adoo dukaankaa joogtaa naftada lagaa qaadi karaa. Maxaa ku hadlaysaa walaalo? Geeri aan ka nax waa tii Farxiye ahayd. Wax walbo maanta oo aniga aan sameyn mas aniga aan ku dhaqaaqeen waa inaan iska daynaa. Beri aniga tasaa noogu dhici karto, ma ka fikirteen? Waa ognahay gabdha, waa is ognahay. Businesska hadda aniga ka shaqeyna, ilmaha ka korsanaa, guriga ka biilanaa, wax walbo aniga maanta nafta cunuga doo naga jiro waa ku daaweysanaa. Wax walbo aniga maanta noogu xiran yahay businesskaasa ku xalinaa, waa ogahay. Laakiin businesska ma aha business oo Ilaahay raali ka yahay. Gabdhaa iska dayno. Waatana Farxiyo waa ujeediin, xanuun ma aysan lahayn. Shalya video soo dhigtay, maantana way geeriyoota. Beri adoo kugu dhici kartaa walaashii aa business gadaysid, ani waa igu dhici kartaa, qof walbay ku dhici kartaa. Geerida meel ma jirto. Hadalkas haddaa igu qaadateen gabdha waa kas, haddaa igu qaadanin jooska idinka iskale. Okay, laakiin business sidaan dhaama, ani tayda ka hadlaa, business sidaan dhaama haddaan arko waan iska joojinayaa businesskan, waan joojinayaa, waan joojinayaa. Adna iska jooji walaashii macaan. Xataa kuma tegi karni Kacbo, kuma tegi karni xajka, kuma tegi karni. Maxay noo taraysaa? Waa su-aale ya. Farxiya hadda soo tusaale qaado, xanuun ma laheen, jiri ma laheen. Waa qofka afraad oo social media ku jiro geeridiisa aa ka naxaa. Isteelka xooshi way badan yihiin, abwaanka dad badanaa walaahi geeriyooday. Marka baliis gabdhaha walaalaha ee lacal leefka waa la duduubi doonaa hadday arkaan. Waxaan rajeynayaa qalbigooda inuu dareen ku abuurmo. Qof maanta iga bulsho badan, qof maanta iga macaamiil badan, qof maanta iga business sida businesskayga loogu xiran yahay, qof maanta loogu xiran yahay inoo jiro muu maleynayo. Naagta keliya businesskeeda lagu xiran yahay oo kareemooyin laga qaato waa aniga. Anaana maanta idin dhahayaba, anoo ah naagta ugu horeyso gabdhaha ku xiran yihiin aa idin dhahayaba, kawarma haddaa iska dayno oo business kale oo Ilaahay baniyaa ku bedelano. See u aragtiin? Jooska idinka iskale. Marka kheyr badana idin rajeynayaa. Waa hadal aad iyo aad, waa hadal kaan ku hadlay, waa hadal Ilaah agtiis loogu baahan yahay inaan ku hadlo. Warkeyga dhegeysta. Hadalka hadda aniga aan ku hadlay gabdhaha walaalahay aan u diray, aan ugu faray, waa hadal oo Ilaahay agtiis loogu baahan yahay, waa hadal oo Ilaahay ku farxaayo. Waata xumaan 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 haddaa ka leexan oo wanaag aadna, Ilaah wuu ku farxayaa. Go-aankayga wuxuu yahay intaas kareemooyin oo miiskayga saar haddaa wada bixiyo inaa joojiyo. Ilaan wax lacagaa kusoo gaday meesha ii saaran, Ma farji kari, waa inaa iska bixiyaa khalaas. Dhar oo waxyaabaha jijimanka la xirto waxaasna oo badashto waa irsaq Ilaah ahay, soo ma ogid? Walaashee waxaa la duugayaa duhurada camal aa maqle, ood weynaa lagu duugaa maqle, taxshii qaalmiyaha aa lagu duugaa. Haa abaayo, dhameyso wixii kuu saaran horta. Haa, wixii ii saaran waa dhameysanaa because wax la daadi kara ma aha. Lacagaa kasoo bixiye, ma fahanti? Wallaahi bilaa neerfaha i xanuunaya, wejigeeda soo barar eeg, naxtinta waaye, aada u bararsan yahay, dhegi korkooda bal eeg. Sida waxaa u maleysaa naag lii garaacay camal u maleysaa. Isaamax maya walaal, waxba kuuma qabo walaahi. Dayax xaaladiisa waa iska fiican tahay. Hodan Yariise waxaa la geeyay guri abtiya, isbitaalka shalyaa laga waday. Walaahi qalbiga Dagax Ilaahay ha dejiyo, qalbiga Dayax Ilaahay ha dejiyo. Hodan Yariisena Soomaali dhan aa hooyo ah, Soomaali dhan aa hooyo ah. Hodan Yariise wax maba arkaysaba, hooyo anigoo dhan aa hooyo u ah, mana dareemayso inay hooyadeed geeriyootay insha Allah. Thank you Khadiijo. Dadka ilaa ila hadal rabaan soo qabsado, liskiga soo gala. Gabdhaha isqaabiyo, idinkana Ilaahay ka cabsado. Gabdhaha isqaabiyo jirkooda, wallahi Ilaahay ka cabsado walaalayaalo. Wallaahi bilahi naftadaa meesha loo soo joogo ma la oga jooga. Liskiga soo wada gala dhammaantiinaba, liskiga dadka. Liskiga soo wada gala.
Dhammaan waxaan ogaaday Farxiyo inay ahayd Soomaali hooyadood, aysan ahayn Hodan keliya hooyadeed, Soomaali hooyadeed. Wallaahi social mediaha waxaad u malaysaa weli xataa qof madax ah oo kasta oo geeriyooday, Farxiyo sida looga naxay oo loogu duceeyey adduunka ma dhicin qof saa loogu duceeyey. Wallaahi sida looga naxay oo dhulka u gariiray oo maanta ay u noqotay maalin aad u madow shalay ay noqotay. Waxaan ogahay maanta marka la aasayana Ilaahayna wuu inoo sheegay qofka muslimiintu ay isku qiraan qof wanaagsan inuu yahay ehlu khayr inuu noqdo. Farxiyo waxaa la isku qiray qof social media jooga, ninkeedu fanaan yahay, haddana dadka ugu wanaagsan inay noqotay Farxiyo waa la sheegay. Ilaahay waxaan u baryayaa, bini aadan baa layahay, dembi waa la gelayaa, Ilaahay dembi dhaaf inuu uga dhigo islaamka Ilaahay ducadiisa Farxiyo. Muslimiinta meel kastoo ay joogaan, qabyaalad kastoo jirta, maanta Farxiyo waxay noqotay qofta keliya oo loo duceeyey, qofta keliya oo khayrkeeda la wada qiray, qofta keliya oo ninkeedii Allah baa ku dhaartaya la aaminsan yahay. Inagoo aynu ognahay sawjkaagu inuu ku yiri ee qofta uu dhaho qoftaasi ehlu janno weeye, oo ninkeedu raalli ka noqdo inay ehlu khayr tahay oo ehlu janno noqonayso. Ninkeeda qofta keliya oo teeriya maalinka isguursadeen ilaa hadda uu ka samri la'yahay, keligeed naag ahayd Farxiyo inay tahay way la wada qiray. Walaa sawji, walaa hooyanimo, walaa saaxiibtinimo, walaa derisnimo, walaa meel walba, walaa asxaab, afgaabni, sharaf. Waa qofta tiri social media waxaan qaatay taleefon.
Haddeeraan qaatay tiri, dhowr bilood baan wataa. Fiiri, waana qoftaa caankaa, ninka caankaa qabo, iyaduna caankaa. Wanaagsanaan inta ay ka qabto ninkayga, raalinimo inta aan diidayo bay tiri, qalbadiisa ilaalinayo. Taleefon waxaan qaatay tiri, haddeer baan kaar qaatay tiri, kaar iyadoo heli karta oo aan ognahay ganacsato inay tahay, oo aan ognahay qof magacle inay tahay, oo aan ognahay weli Farxiyo waxay tiri xitaa iskuma hawlay tiri social media, giftiyada, waxyaalahaas, buuqa iskuma hawlo. Dayax waxaa ognahay inuu ahaa wiil fudud bay tiri. Maanta waxay ahayd qofta qaban jirtay hadduu hadlo, hadduu dad la kaftamo, damco uu damco inuu dad hadal xun dhaho, isdeji. Hooyadiisay ahayd booska ay Farxiyo uga baxday. Ilaahay waxaan u baryayaa, waa wiil yare, Ilaahay booskaa wax khayr qaba inuu usoo geliyo. Walaasheenna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto.
Aamiin yaa Rab.
Waxa weeye maanta dad baa sawirada gabadha soo qaad qaadanaya, dad baa gabadha sawiradeeda wato. Gabadha way
Heesaa soo kor saarayaanba fayuus intay kasii galeen.
Haa, Walaalay, way dhimatay gabadhaas, way dhimatay. Hooyo adduunka maanta Soomaali ka dhimatay bay noqotay. Ma aha gabar Dayax ka dhimatay, waa hooyo Soomaali ka dhimatay. Walaalayaalow, sawiradeeda iska daaya bliis. Aniga waan soo gashay page, waan leeyahay kan ayeeyo, waan soo gashay, wallaahi waan ka saaray. Waxaan uga saaray, waxaan arkay sawirka markuu qolka guriga kuu yaalaa lagu leeyahay naf soo geli. Marka ma haysan karno marxuum sawirkiis, ma haysan karno. Ilmaada rayaalow, tacsi iska soo dhigta, laakiin iska daaya hadalladeedii, codadkeedii.
Heesaha soo saaraysiin qalad waa hadallo mar hor dhahda, xataa qaliinkeeda xataa way soo qaateen.
Way soo qaateen, waxyaalihii baa la bedbedelayaa, gabadha xanuuno kale u dhimataa la leeyahay. War hubsada, isdejiya. Ma hadlin dadkii dadka ugu dhowaa, dadkii ka warqabay weli may hadlin.
Sokorna ku dhimatay wax kaleesan ku dhiman dadkan, laakiin dad fayuus raadinaya waaba gabadha sokoray qabtay, sokortana waa aragtay dad badanaa horteeda kusoo dhinteen.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaalay. Waxaa weeye Ilaah baan idinku dhaariyey, waxyaala hubsada. Dadka dadkii ugu dhowaa weli may hadlin. Dadka dadkii waxaan aaminsanahay xataa Dayax inuusan weli furin khadka, inuusan TikTokiisa weli furin. Waad ogtihiin, weli muusan furin. Hadduu furay wuxuu saari lahaa ciwaankiisu, private gelin lahaa, waxbuu arki lahaa. Weli muusan furin. Fudaydka Soomaaliya iska daaya, un duceeya un sida aad ugu ducayseen ducada ugu wada, laakiin fudaydka iska daaya. Marxuumadaasna sawiradeeda waa idinka codsanayaa in wallaahi la iska daayo, because wax alla dembi idinku socdaa. Marka waa idinka baxa walaalayaal.
Maasha Allah.
Ku soo Cabaasihaam.
Xayaadee, waa ku salaamay walaalo. Farxiyana way naga wada baxday, Ilaahay ha u naxariisto. Fikirkaad maanta soo jeedisana waa kugu taageersanahay. Haddaad maxay ahaato kista ku taalo ay dhammaato insha Allah. Wax bisnisyo badanaa jiro qof walba wuu ka ganacsan karo, adi uun shaqsiyadaada Ilaahay ha kaa soo waantoonsiiyo.
Aamiin, aamiin. Baatiyaalkeeda iska gadanaysaa, fahantay? Maasha Allah, marka
Haa walaa, ana hadaa idin dhahay gabdhaha kalena walaa waxaa dhahay waanadii hadday qaataan hadday qaadanin, walaa jooskayga iskale.
Waa kugu taageera macaanta. Waxaa waaye saakooyinka, cabaayadaha,
Haa, jooskayga iska qofka fiiri, qofka jooskiisa ma laga hor istaago moogta ada biskilaa qaluudaada wixii kusoo galaa ka hadli kartaa.
Aad iyo aad. Maasha Allah, waa muhiim. Intaan hadda kuu yaala iska bixi, hadduu kaa dhammaado
Waa la bixinaa, waa la diyaarinaa, waa la bixinaa, gabdhaha diskoona loo gelinaa, ma fahantay?
Ma waxa rabtaa baati inaa
Wallaahi waa fikir fiican Xayaaday, aad baa u mahadsan tahay qalbi. Waxaa weeye adduun in la fiiriyo keliya ma aha, waa in la fiiriyaa maanta wixii khayr kuu soo gelayo, ma fahantay? Qof magac laa tahay, wax kasta oo aad la timaadid waxaan aaminsanaa inuu kuu qarxayo. Baati ha ahaado, wax kale ha ahaado, Ilaahay wax kastoo faraha kuu geliyo, qof caanaa tahay, wuu kuu qarxayaa.
Wuu qarxayaa.
Laakiin haddaaba khayrka fiirisay oo tiri aniga waxa aan ku jiro iyo waxa gabdhaha Soomaaliyeed igula jiraan, walaalayaalo, anigu saasaan jeclahay, inaguna aynu wada samayno, haddaa tiri, wallaahi fikir fiican baa soo jeedisay, hooyo fiican baa tahay, weliga ayaa Allahi waa ku taageeraa qof yahay, maasha Allah. Waxa weeye qofka bini'aadanka waxa ugu fiican qofka kuu sheega waxyaalaha danta. Dantu ma aha midda adduunka keliya, watan aakhiro.
Qofka kale joos oo leeyahay ma ana qofka kale jooskiisa kama hadli kari, laakiin waxaa bisa awooda inaan ayagana aan waaniyo.
Maya, waa inaa u sheegtid, waa inaa u sheegtid. Qof af dheer baa tahay, qof waxaa tahay hadalka ay ku hadasho.
Qof maanta dad badan ama qof maanta Businesskeyga inta oo saaray hadda gabdhaha igu xiran, wallaahi uma maleynaya qofka lagu xiran yahay. Naag beled iyo baadiye bay dhawo.
Maya, walaalkaa naftaada waxaa la jeceshaa, walaalkaa la jeclow. Ilaahay baaba ina yiri.
Xayaadee ku soco.
Maadaama aa usoo jeedisay, wallaahi maasha Allah.